Saraakiil ka tirsan bangiyada Koonfur Afrika oo ka hadlayay kulan sanadkii mar la qabto ee Soomaalidu isugu timaado xarunta markaska Soomaalidu ay leedahay Albayaan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dad Soomaali ah oo lacagahooda uga xayiran yihiin akoonno ay ku leeyihiin bangiyada Koonfur Afrika. Sababta keenta lacagaha xayirma ayaa waxa ay ku sheegeen warqadaha aqoonsiga ee qaxootinimo ee akoonada ku furtaan oo ka dhaca wakhtigooda ayna adkaato inay dib cusboonaysiiyaan. Taasina waxay keentaa in bangiyada uu lacagaha ka xayiro qofkii lahaa inay dib u qaato lacagihiisa. Laakiin sarkaal sare ee ka socday Absa Bank oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa ayna xiriir la sameeyeen xafiiska sharci bixinta qaxootiga Koonfur Afrika.
And it's important, and we know that we understand why we're doing stuff, and we are not in our country of our birth, but we are here to support others. And I'm very honored to be here with my brother also, inshallah, Siraj Busek. We are from, I won't say we are from ABSA. I'm going to lie to you if I say we're not from ABSA. We do work for ABSA.
Kulankani oo sanadkii mar la qabto ayaa sanadkani ka duwanaa sanadihii hore, iyadoo lagu daray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay doorka bulshada ku dhaqan magaalada Cape Town, iyadoo shirkaasi kadib uu TV-ga caalamiga Universal su'aalo weydiiyey gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Waxaa kale oo cusbaa, awal hore wacyigelin dhinaca diinta keliya ayay barnaamijka ay u badnaa, laakiin baahida kala duwan ee bulshada sanadkan lagu soo daray. Sanadkan waxaa nagala soo qeyb galay kasokow imaamka sheekha masjidka Assunna, Sheekh Cabdalla, oo kamid ah guddiga dacwada, oo darsi diiniga kulahaa faa'iidada midnimada iyo kala tagga dhibka ka dhalan kara. Waxaa dheeraa darsi uu Doctor Cabdulqaadir Cali Cigaal oo professor jaamacadda Vaal ka dhiga Johannesburg macalinka ah oo darsi caafimaadka kasoo jeediyey. Mahad Cumar ayaa kamid ahaa oo ganacsade Soomaaliyeed oo dalkana wax ku bartay, darsi ganacsiga kusaabsan kasoo jeediyey. Waxaan kaloo ku marti qaadnay bangiga weyne caanka Absa Bank, mas-uuliyiin ka socda, howlwadeenno oo iyaguna bixinayay darsi ku saabsanaa bangiyada, gaar ahaan Soomaalida, maadaama caqabado badan ay ka haysato oo dadku sharciyada ay ka dhacaan, sharcigaa yar ee la haysta markuu dhacana inta laga soo cusboonaysiinayo qofka laga joojinayo akoonka lacagta uuna isticmaali karin, inay qaadato haddana waqti laga yaabo inta loo soo cusboonaysiinayo. Howlaha noocaas iyo sida loo xallin lahaa su-aalo badan baa runtii la weydiiyey, inay ku mashquulsan yihiinna way sheegeen hawsha xalinteeda oo bangigu uu qaadi doono faraha qofka macluumaadkiisa, kadibna isaga uu kasoo dhamayn doono.